Maanta hadda ciidamadii shisheeye waddanka waa ka baxayaana la leeyahay.
Taageeradina waa istaagaysaa.
Taageeradii waa istaagtaa lagu leeyahay. Waxaasoo dhan adiga si indirect ah lagu sameynaya waxa la yidhahda afka Carabiga jasa naqd. Adiga neefka markii suuqa la geeyay waay inuu cayilan yahay, inuu caato yahay, ya bal hadday isbixiyaan kuwana la arka le warkooda waa weyn meeshuu asaga uu gaarsiiyo aan aragnay, bal ukaadiya ya war dadkaasi waxa waaye dad jira waa yihiin, laakiin wax aqoon leh male. Kulligooda fuundiyaal iyo beeraley iyo faryaamo iyo mechanic iyo maaragtay dadka dhinacaasi ku wanaagsan waaya la yiri. Heerkaasi dad ee ku taamay Soomaaliya qabaa'ilo waxaa jir jilci jireer ka kooban. Sharciga ee meel noogu qoran tahay dastuurka, haddii hal qabiil jilci jireer ay ka kooban kan jileec leh lasii meel nooguma qorna. Diintana ninkii tintiisa jican ninka jireerka ah waa ka fadli badan yahay kuma qorna. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Dalkana nin walba wuxuu ka gulo, wuxuu ka gooyo. Aniga igu qiimee ciidanka wax ma ku leedahay? Haddaan soo safi waayo Danab hala ii safo, ya Gorgor hala ii safo. Ay fahamsama?
Haddii laga waayo.
Haddii asluubta hala ii safo, ilaa iyo Ceel Dheer hala isla wada tago. Haddii laga waayo wiil jareer qori wato oo difaacaya ee qaranka u dagaalamayo, aniga markaas ka bacdi adaa meesha waxaad ka goyn la'dahay.
Inta wa
Meeshaan aad la'dahay la yidhaahdo, laakiin wiilka kale ee Soomaaliyeed meeshuu taagan yahay waa taaganahay. Jeebka canshuurta markuu geliyo intuu gelina waa gelina. Waa faham soo ma? Aqoon intuu bartay aan wax bartay. Ya aniga waay, aniga marka maxaan aniga ii sheeg, maxaan aniga maanta nin siyaasi aan ahay? Marka aniga odagayga Soomaaliyeed 20 qabiil kor u dhaaftay waa jareer. Qabaa'ilada Soomaaliyeed Hawiyayaa jilaci jareer leh, Digil Emiriflaa jilaci jareer leh, kuwana jareer pure ah oo ama farxaneen way ma garata. Ya Daaroodkii aan usii soconnaa, weliba Puntland ay ka qaylinayeen. Ya walaasheeda qaaliga ayaa waxaan arkayay Caasha Geelo ay dhehayso gabar oo reer Shabeelle sokorey xildhibaanay ku leedahay Gaalkacyo. Ani inaan Gaalkacyo oo aan ka wax ka helo, xubin aan ka helo oo aan ka waayo Banaadir aan ka waayo oo aan ka waayo maaragtay
Ilaa iyo Qardho xildhibaano ay ka soo
ma garatay? Ya ilaa iyo anoo teedsan ilaa iyo maaragtay Jubbooyinka, ilaa iyo laga soo bilaabo Hiiraan iyo haddii gudaha la iisii gelayna weliba ilaa iyo Qalaafo maaragtay lagu imaan karo. Ya wixii heshiis lagu yahay xataa laguma dhaqmo. Federaala la qaatay, federaalka laguma dhaqmo. 4.5 ugu liidato, 4.5 kiisi cadaalad laguma dhaqmo. Wax weliba waxa anagana fashilinayo waa khilaafka iyo kulli fashilka ku dhammaanayo kulli waa waxa waaye waa cadaalad darada iyo dulmiga aan isku samaynayno waay, oo Ilahina raalli aan ka ahayn oo nooga digay oo xadiis qudus kusoo degay waay. Aniga waxba igama gelin madaxweyne Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweyne maanta yaa ah?
Madaxweyne Xasan Sheekh.
10 san hadduu fadhiyo, aniga cadaalad lan u baahanahay. Ani kursi madaxweyne uma socdi, Kursi prime minister uma socdi, ya kan guddoomiye baarlamaan uma socdi.
Muhiimadda maaha kursiga kore.
So un lagama dhigin 4.5 ha. Aniga cadaalad lan rabaa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiin meel kastoo aad joogtaan, halkani waa Shabeelle. Kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan ku eegi doono qodobo ay ka mid yihiin xaaladda Koonfur Galbeed, golihii wasiirada ee uu magacaabay madaxweynaha Koonfur Galbeed Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo keentay buuq fara badan iyo isqabqabsi kadib markii qayb ka mid ah bulshada degta Shabeellada Hoose ay iska dhex waayeen liiska wasiirada kuwooda ugu muhiimsan, iyadoo ay filashadoodu ahayd in ay xubno matalaad ah ku yeeshaan golahaasi. Aadan Madoobe ma wuxuu ka daray madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo cabasho noocaasi oo kale ah bulshadan degta Shabeellada Hoose ee beeraleyda u badan ee saamigii ay ku lahayeen Koonfur Galbeed horey kaga caban jiray? Isla waraysigan waxaanu ku eegi doonaa Soomaaliya oo dhibaatada saami qaybsiga ee nidaamka 4.5 weli cadaalad loo la'yahay. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin xaaladda kala guurka ee Soomaaliya ee ka bixitaanka howlgalka AUSSOM ee gudaha Soomaaliya iyo taageerada saaxiibada caalamiga ee filashadu tahay inay joojiyaan ayaan ku eegi doonaa waraysigeenan oo uu marti inoogu yahay xildhibaan hore, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee hore ee baarlamaankii dowladdii ku-meel gaarka ahayd, Professor Maxamed Cumar Dalxa, iminkana la ah la taliyo sare baarlamaanka Soomaaliya, arrimaha Jaamacadda Carabta iyo dunida Islaamka. Marka hore brofesore, waxaan kugu soo dhaweynayaa shabakadda warbaahinta ee Shabeelle.
Cabdi Fatax, waa dhowhay Shabeellena, waa idin salaamaya iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedba meel kasta ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa.
Salaan kadib, Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinayo dabcan waxay tahay arrintaa ku saabsan liiska golaha wasiirada ee uu dhowaan soo dhisay madaxweynaha Koonfur Galbeed Aadan Madoobe, oo qayb ka mid a bulshada degta Shabeellada Hoose oo siyaasiyiinta ee ka soo jeeda aad ka mid tahay, oo ay sheegeen inay iska dhex waayeen wasiiradaasi. Qayladhaan xooggan ayaa gobolka ka imaanaysa, waa Shabeellada Hoose. Aadan Madoobe soo magacaabidiisa golaha wasiirada iyo heerka cadaalad darada ee laga tabanayo, maxaa ka leedahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar kale, Cabdifatax, horta aniga si toos ah ma rabo inaan u taarget garaysto hoggaan ama mid ku astaysan maamul goboleed, ama Koonfur Galbeed ha noqoto ama Hirshabelle ha noqoto ama Jubbaland, siba dadka aan aniga sida gaarka ah ee badanaaba su-aalo noogaga yimaadaan bulshada, ama sida guud dowladda dhexe ee federaalka ah. Marka la eegayo awood qeybsi nidaam kasta, Soomaaliya maanta waxaa la hoos dhigay waxa la yidhaahdo 4.5. Xataa doorashadii qof iyo cod 4.5 waxba lagama bedelin. Dastuurkii cusba ha laysku haysto, aniga taa wixii dood ka taagan Soomaaliya weyn bay dhex taallaa. Haddii laga heshiiyo, Soomaalidaasaan kala wadaagaa oo aan dadka aan rabo inaan soo gudbiyo dareenkooda. Haddii iyadu Soomaali weli khilaafkane halkii saameynteeda Soomaaliya o dhan uu ku wada leeyahay ayaan qeyb ka nahay ama aan ka nahay. Laakiin waxaa meesha taala waxay tahay, haddiiba ummad Soomaaliyeed magaceeda wax lagu qeybsanayo, annaga waxaan oo dhisan hay-ada dastuuri ah. Hay-adaheenii dastuuriga ah waa saddex dhardhaar federal marka la yidhaahdo: golo shacab, executivekii oo ah fulin, garsoorkii.
golaha wasiirada,
Madaxweynaha isaga waa udub dhexaadkii waaye mar weliba, sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doctoorka uu ugu yahay udub dhexaad Soomaali weyn oo dhan. Koonfur Galbeedna maanta Sheekh Aadan Madow asigaa fadhiya, madax u ah, kuna astaysan ama ku suntan inuu yahay hogaamiyihii Koonfur Galbeed. Anigu waxaan marka aan rabaa, haddii awood qaybsigiiba la yiri 4.5 oo awalba iska ahaa mid dulmi iyo cadaalad daro la kala tirsanayay, ee waxa uu ku dhisnaa uu ahaa xaq, hadda lama hayee, xal ayaa la doonayaa. 37 sano xalkii lagu keeni waayey, in gadaal loo eego inay xaqdaradu meesha dulmiga jira in la keensan waayo wax ummadda Soomaaliyeed ee ayada wada qancisa, ayadoo aan bani aadan la wada qancin karin, haddana wal xataa la dhihi karo. Waxaan filayaa kaftan hadda ee anaga maanta ayagoo barnaamij toosa u baxayo oo machadka amniga lasoo xirayay ayaa su-aashaadi waxaad ku soo dartay nin aan aada u qadariyo oo maaragtay taliyahan maanta amniga ah kelimadii uu jeedinayay, waa mudane maaragtay Mahad Salaad, ayaa aayado Qur-aan oo runtii aqoon iyo cilmi iyo axaadiis uu soo qaatay.
Si fiican.
Aayadda waxaa waaye "In Allaha ya'murukum an tu'addi lamaanaati ilaa ahliha" markii uu gaaray xadiidkii waxa waaye dan rasuulka ayuu aaday oo kulligeeda ku dhisay, laakiin waxaan ku kaftan Faidaa xakamtum annaasa faxkumuu bilcadli muxuu ugu dari waayey?
Waaya. Aayadda habuu qoray. Aayadda marka qaybta cadaaladda kaga hadlaysa. Qaybta cadaaladda marka la soo
Qaybta cadaaladda ayaa markaasa waxaan weydiin lahaa inaan idhi, 4.5 hadda hataa alcadaaladii meesha ma artay maxadkii ma lagu fadhiyaa kaftana iga
dadka marka hadda waxaa kala xukumaysa in cadaalad loo Ayaddii marka intii dambe cadaaladda waa kaga haray.
Laa zakata fi libil karatakora waxaa la yiri geel lagama bixinayo, intaasaa laga bixinaya, intaana lagama bixinayo, ani inta hore ay anfacayso, ma gartaya? Marka intaas
Marka Soomaalida oo dhan xagga cadaaladda marka la yimaado.
Soomaalida Cadaaladda markii la gaaro waxa waaye waa la joogsanaa.
Nin walba
Sababtoo ah nin walba waxa waaye cadaaladii meesha aawahe ma ka muuqataa ayaa la isweydiinaya, magtahay. Runtii anaga waxa waaye, Cabdifataaxow, anaga ummad horta sideeda dowlad ku nool ah.
Si fiican.
Ciddii timaado oo aanan ku ficlinayn oo aanan ku ximinaynin, hebel maxaa kursigan uu ku fadhiyaa, uu ku gaaray, reer hebel maxay ku heleen, annaga maxaan ku weynay, ma ah naga ah. Waxa mar weliba dadka Soomaaliyeedna walaalahayaga ah ee wax aan wada leenahay, annaga sida ay wax aan oola jecelnahay inay dadka ay ayaga dowladnimada la jecel, wanaagga la jecel, sida xadiidkaba uu leeyahay, laa yu'minu axadakum, kiinana ma rumeeyo, xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsi, ilaa naftiisa wax uu la jecel yahay Walaalkiisa dhow la jeclaada mooyaane.
walaalkii la jeclaa.
Waa faham soo maa? Annaga ciddaan aan codkeeda rabo inaan maanta iyo cabashadeeda ee banaanka badi ee laakiin ay la taagan tahay ee aan la maqlin ayaa qaar waxayna yidhahdaan golaha mustaqbalka kuma jirtiin, xataa ya Nabad iyo Nolol kuma jirtiin, 4.5 haddii la yidhahdo xataa idinka fiveka kuwa idinkula jira kale waa lasoo qaataa, idinku intay ka tirsantihiin point fivekii xataa ma ka muuqataane. Runtii waa su-aal ku taagan qof kasta ee wax la weydiiyo ummaddan hadda ee aniga ee adigana aad garanaysid, ee ummad Soomaaliyeed aan garanayaan meesha aan tibaaxayo, waa ummad soo jireen ah.
Si fiican.
Maanta kagama harin Soomaaliya, hadday halkan ay tahay, hadday SYL tahay, hadday Talyaani la dirarkii tahay, hadday fidintii diinta Islaamka hadday tahay, meel weliba maantana kagama harsana dowlad dhiska iyo difaaca qaranka iyo bixinta canshuuraha, nabadan horseeday ka yihiin. Dowlad jacaylkana hogaanka dalka haddii ay ka maqan yihiin kama maqna maartay dowladnimada iyo jacaylka ayaga ay u qabaan iyo hamuunkooda. Laakiin waxaa waaye sida ayaga ay had iyo jeer ugu lisaan dowladnimada, ama ha noqoto mid maamul gobol ha noqoto ama mid dhexe ha noqoto, looguma liso. Taana waxaa waaye qul ilxaq walow kaana muran, xaqa in la sheego haba iska qaraaraaday waa wax waajib ah. Taa waxaan u leeyahay annaga Israelkii dad baa nooga jiray, ya dhismihii 13-ka hogaankii dad baan ku lahayn, mana la dhihi karaa halganka wax kuma idan lahayn? Yaa Jubbooyinka ka dagaalamay soo Nasiib Bunda maahayn? Yaa diin fidinta maanta ka magac dheer Sheekh Aweys Alqaadiri ya iyo rag kale ee maanta ee ilaa yowmana haada xataa xay ah ee nool.
Si fiican. Waaya waxaan
Marka waxa waaye arrimahaas su-aalaha ka dhalanayo waayo horta midda aan rabno inaan maanta aan isla gorfayno maxay ku dhacdayda gobolka Shabeellaha Hoose. Marka si gaara markaan hadda aan hoos ugu soo daadegno, beryahan 4 milyan inay ku nooshahay Shabeellaha Hoose ayaa tirakoobkii ugu dambeeyey lasoo saaray. Waa gobolka ugu khayraadka badan, sideed degmo ayuu ka kooban yahay, waa gobolada Soomaaliyeed kuwa ugu ballaaran uu ka mid yahay. Haddana dadka ee maanta bulshada ka tirsan ee beeraleyda ee biyo ahaan ee Jareerweyne la yidhaahdo taaka taakay u degan yihiin.
Si fiican.
Laga soo bilaabo xuduudka Banaadir ay la leeyihiin ya ilaa adiga meesha Koonfur Galbeed adiga ee dhammaadkeeda, gobol ama degmo ama tuulo ayaga aanan ku noolayn ma jirto. Afham soo maha? Laakiin haddana ogama muuqdaan dad badan oo ayaga ee walaalo la ah ee la deegaan ah sida ay oga muuqdaan. Su-aashaasi midda adiga aad tibaaxday ayaa waxaan rabaa maamulkii maanta ee asaga ee ka hirgalay, dad badan oo qaarkood waxaan arkinay oo arkayay qabaa'ilo kale naqdinayo, reer hebel waxna lama laha, reer hebel ma artay annaga inay noo yimaadaan maaha. Ana fikirkaasi ma qabo.
Waa gartay.
Soo qaad mathalan reer ka Hawiye, waxa waaye wuxuu ka mid yahay beelaha deguu ka mid yahay Shabeellaha Hoose.
Shabeellaha Hoose.
Deegaanka aniga aan kasoo jeeda Afgoy waaye. Hawiye waa wada degaa, wacdaana Hawiye ah waa wada degnaa. Anoo hintira Baalcadda ah ee beesha shanaad ee maanta aan ka tirsanahay, wadalaana Hawiye ah.
Waa degaan.
Waa faham soo ma? Maanta waxaa waaye Murusada ayaa afarta buula degta, Habar Gidir ma degta ma dhihi kartid. Haddaana Habar Gidir aanan degin, maxay wasiir ugu yeelatay Koonfur Galbeed ya?
Waaya.
Ya.
Waaya, wasiir buuxa weliba.
Wasiir Caruush yuu matalaa soo beelweynta Habar Gidir sooma?
Haye, si fiican.
Muxuu maanta golaha wasiirada? Aniga kuma jiro golaha wasiirada. Waxa waaye cunugoo yaro oo Boosaaso laigaga keeno oo aan weliba dadka ee maanta ee deegaan ahaan ee JSB nin kasoo dhex baxsaday ya ayaa meesha la keenay, asigana wasiir ku-xigeen. Laakiin maalintu Sheekh Shariif Xasan ee bilowgiisii guddoomiye ku-xigeen ayaan ka ahayn annaga.
Baarlamaanka.
Baarlamaanka Koonfur Galbeed. Markuu Lafta Gareen uu madaxweyne uu ka noqdayne, waxa waaye wasiir ayaa la siiyey ninkii nagu matalayay wasiir ma garatay ee guddoomiye ku-xigeenka labaad markii xilka laga qaaday.
Si fiican.
Haddana wasiir ku-xigeenka boostada isgaarsiinta asigoo markii laga qaadayna wasiirka dekedaha laga dhigay.
Isla Koonfur Galbeed.
Ha, haddana federaalka ayaa maanta ayuu xildhibaan u yahay, anuu u bedelay. Maanta maxaan wasiir buuxa ka weynay anaga ya?
Wax Lafta Garan ka dambeeya oo laga helay ma jiraan.
Anaga Ma aniga ma dhahay Sheekh Aadanow adaa ka dambeeya iyo Lafta Gareena ka dambeeya inta aanan gaarin ya.
Shabeellada.
Koonfur Galbeed ahaan aan u hadlayaa. Degmada Afgoy wax kuma lihin, ma gartay, matalaad kuma lihin. Qabaa'ilada ay dhahayaan waxba kuma laha. Hawiye waxa buu ku leeyahay Afgoy ya. Reer abtiyaashayda Digil Geladii maanta waxaa waaye ayagaa ka ah guddoomiye, Wacdaanaa ku xigo, Murusadaa ku xigaan, way fahamsaa ma Garre wax ma ka amaan dhihi kartaa, gobernatore wax ka yahay gobolkan waa dega ya, wasiirna waa ku leeyahay Koonfur Galbeed. Way fahamsaa ma? Ii sheeg qabaa'ilo kale Shiikhaala wax ku leh ma dega ma dhihi kartaa Hawiye Koonfur Galbeed iyo Shabeellaha Hoose? Haddii aynan degin wasiirka intee maarata ay say ku heleen? Aniga wasiir ma haystay, anoo Hintara Baalcad la yidhaahdo oo aan deganahay Afgooye, wax soo saarka ugu badan ugu canshuur bixinta oo dad la garanayaan ahay ee aan SOL kii xataa matalaad aan ku lahaa ya, oo aniga Dalxa kula hadlaya ee guddoomiye ku-xigeen koowaad ee baarlaman Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed oo dhan aniga lay garanaya, aniga ay ii doortay ya. Oo 303 sano xataa maaragtay iyo wax lamid a taariikhda ummadaasi haddii maanta gadaal loo raaco ya, waxay ku suntan yihiin la garanayo. Marka xisaabtanka meesha yaala waxay tahay, Alifow, waxna ma lihid, waxna waa leedahay. In nidaamka dowladda inta laga baxo oo beeshan Jareerweyne dowladda dhexe waxay ku leedahay sideed kursi, hal kursina waxay ku leedahay aqalka sare, haba loo yareeyo, toddobana waxay ku leedahay golaha shacabka. Maa loo sarfo ya laba kursi dad ku leh wasiiraa jiro. Aniga labada kursi waxaan ku leeyahay Shiidla laba kursi ila hal wasiir ha qaadatano. Dad hal wasiir, wasiiru dawla ku haystaa jiro, waa ku ogolahay. Makana ii siino ama iisii saddex Cumar iisii.
Qaybi.
Ama ii qaybi, ii sarif ya. Way faham soo ma? Ilaa nimankii beeshanaad igula jiray waa u sariftay. Nin walibana wuxuu wax ku qaataa reerkiisa. Ajuuraan ajuuraannimo wax ku qaataa, reer Aw Xasan reer Aw Xasan nimo wax ku qaataa, Carab Saalax Carab Saalax nimay wax ku qaataan. Ilaahay kuma sama diidin ya. Xaskul Hawiye xaskul Hawiye nimo wax ku qaataa, Shiikh Aljasiira Shiikh Aljasiir nimadeedii wax ku qaadataa. Cid weliba ee beesha shanaad ku jirto marka Jareer Weyne laga reebo, inta kale waxay wax badi lagu siiyaa 90% qabaa'iladooda. Aniga tigma qabiil igaga dhigay ya. Soomaalida jilici jareer wax ku qaybsataa ya. Ya, Jareer Weyne iyo hal qabiil, halkaas qabiil hadda maanta Cabdifatax Qaasim ayaa maanta shalay wuxuu bedelay Daauud. Daauud shalay Mashunguli u ahaa. Maxaa u diidaya nin Shambare iyo nin Mashunguli Jubbada Hoose degaane sida qabaa'ilada la degan?
In ayagana wasiir helaan.
Ha, Shabeellaha Hoose maanta markii laga tago Koonfur Galbeed, Daarood ma degan ma dhihi kartaa? Xaggee laga keenay wasiirka ee gabadha iyo wiil ba artay? Cafwan, maanta saaxiibkay mashruuc bedelay ogaadeena ku jira maartay wasiir ah Koonfur Galbeed ya. Aniga wasiir ma lihi oo buuxa, ma gartay ya. Gobolka wax kuma lihi, degmada Afgoy wax kuma lihi, agaasima guud ma lihi.
Marka Dad badan baa baa waxay filayeen.
Dad badan oo gobolkana degan micnana kuleh oo marka la tayayo ciidan laga heli karo oo wax weliba loogu tago laga helayo. Haddana waxa waaye suul fara kama tirsana ah. Marka horta waxaa mushkiladda taagan ee qasan Shabeellaha Hoosena isqabqabsiga hadda ka jiro ee ilaa ay xataa dowladdii aanan dhihin maamulkan hadda laga dul dhisay ya, maamulkii gobolka Shabeellaha Hoose ee jiray ya, oo la yiri state kale oo maxaa la yihahdaa Koonfur Koonfur Bari la baxay.
Koonfur Bari la baxeen.
Dowladda federaalka ilaa iyo hadda ha iscadaysa la leeyahay ya, sababtoo mana diidana mana raacsana. Gobernatorihii gobolka waa joogaa, Koonfur Galbeedaa magacawday. Dowladdii ciidana meesha u joogo, dowladdii ciidankaasi ma diidin ya, mana hor istaagin. Maamulkoodii ayaga si waxay ku wataan ya, oo ayaga markaasi u ah oo aanan buuq iyo qaylalaasa aanan jirin. Haddana beel ahaan beel marka degta waaye gobolka Shabeellaha Hoose, intaasoo qabaa'ilaa wada degan. Biimaal naga derisaan nahay, dadka aan iskugu fiican nahay oo xataa isku dhufaysaan ku wada jirnay Talyaaniga markii la dagaalamaynay ya. Marka waxyaabaha ee isku dul maartay ee raran, haddii si cadaalad ku jirto ee ummadda ee dadka wada degane sida ay wax ay u wada leeyihiin lagu salaysiiyo si guuda dalka iyo sida gaar ah, qof walibane waxa xaqa uu leeyahay uu helo. Ani waxba igama gelin. Madaxweyne Jamhuuriyadda Soomaaliya, madaxweyne maanta yaa ah?
Madaxweyne Xasan Sheekh.
10 sana hadduu fadhiyo, aniga cadaalad lan u baahanahay. Ani kursi madaxweyne uma socdi, Kursi prime minister uma socdi ya, kan guddoomiye baarlamaan uma socdi.
Muhiimadda maaha kursiga kore.
So un lagama dhigin 4.5 ha. Ani cadaalad lan rabaa. Dadkan waxay u qaylinayaan cadaalad le maahayne, kursiga madaxweyne haysan ayaga u qaylihaynin, kursiga prime ministerkiisa u qaylinaynin. Qaar xataa ni yirahda idinka golaha mustaqbalka xataa bal idinku dari waaye.
Sheekh Aadan Madoobe dabcan wuxuu sheegay inuu yahay nin bartay arrimaha culuumta Islaamka, takhasuskiisana uu yahay. Cadaalad dare intaan la egna way ka tirsanayaan bulshada aada matasho ee reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan Shabeellada Hoose. Xaggee wax ka qaldiy baa is leedahay?
Aftaaxow, ma hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe shaksi ahaan mise maamulka Koonfur Galbeed?
Waxaa magacaabay golaha wasiirada, waa isagaa la leeyahay.
Aniga shaksi ahaantiisa guddoomiye aan lasoo shaqeeyey, isagoo guddoomiyihii baarlamaanka uu yahay oo weliba aqal sare aanan jirin Ayaa maanta ee ayaan guddoomiye ku-xigeenkiisii koowaad aan ahaa.
Dowladii Cabdullaahi Yuusuf. Allah u naxariistee.
Qof maanta ee aniga igaga macrifo badan umalayn maa inuu jiro. Weliba waxaan la wadaagay ma garatay ya, isaga xaqdarro iyo dulmi lala beegsan lahaa ayaa aniga waxaan u huray kursigeygii oo anoo iscasil waa kusoo celinaynaa, Aadan Madooban u gon leenahay, keliya inaan meesha ka saarnaan rabnaan la yiri.
3 sano wada
Waxaan diiday in la tilmaamiyo isaga, ma garatay?
Asaga difaac noqon.
Waa laisku keen raacsiiyey, ma garatay? Ma garatay ya? Waa anigii isaga maaragtay waxaa la yiri mar haddii Dalxa inuu iscasilo diiday, Asagana maaragtay uurku jir hooyadiisa ku qalnaaday la sheegay, waa israacnay.
Waa baarlamaankii sideedaad. Baarlamaankii sideedaad.
Maalintaas aniga waxaan ka dhiidhinayay dulmi isaga in lagu sameeyo. Maantana waxaa waaye aniga la taliyihiisii ayaan ahaa.
Intuu baarlamaanka joogay.
Intuu baarlamaankan ee isaga uu joogay, weliba baarlamaanada dunida Carabta iyo maaragtay iyo dunida Muslimka ayaan u qaabilsanaa.
Hadda Au qaabilsanaa.
Aniga qof ahaan shaksigiisa waxa aan hadda cabashadayda inta badan ee isaga gaar ahaan aan u taabanahay maha dowladnimana aniga ayaan maaragtay ayaan maamul Koonfur Galbeedow adiga maxaad ku suntan tahay ya dowladda dhexeey federaaley adigu maxaad ku astaysan tahay dadka adiga aad maanta ummadda Soomaaliyeed ee magaca wada kulmiya dowladnimo ya anigu maxaan ka ahay? Dadka aan matalo xaqa ay kuleeyihiin maxay tahay? Maxay ku dulman yihiin? Maxayse ayaga ee u baahan yihiin inay ayaga ay helaan? Anaga dadkeena dhihi mayno sida dadka maxaad u dagaalami weyseen, maxay dad u dili weydeen, maxaa idinka ee la idinkaga arki waayey, shartiina maxaa banaanka usoo dhigi weydeen? Annaga ummad islaanaan nahay. Ilaahayna subxaanahu watacaala ummad diin iyo ku ababtay ya dhaqan islaami oo nabadeed oo tacbato iyo xooggooda muruq maal ah oo xalaal quudato ah ayaa lagu yaqaanaa. Waxaan aniga aan ku waayey sharaf iyo ciza iyo wixii dal loogaga baahnaa ee xaq ee aniga laygu lahaane ee ma ku weynaayo, ma garatay, ee ama kuma helayo maaragtay waxa la yidhaahdo birta ha ku bilisayso, ma garatay ya? Balse laakiin nidaamkan aan dhaliilay ayaa waxay tahay cadaalad darada guud ee dadkan lagu hayo. Waayo 0.5 kay ku dulman yihiin, wax kale iskaba dhaaf ya. Shalayna dad 0.5 lagu darmaysan mudnayn, gobolladii ay deganaayeen aan ka muuqanin, deegaamadii ay deganaayeen ayaanan la siinaynin wax barasho Iyo maanta iyo maaragtay dadka kama liitaan. Wax way baran karaan. Qaar waxaa la sheegaya inta ay tageen Xalane, war dadkaasi waxa waaye dad jira waa yihiin, laakiin wax aqoon leh male. Kulligooda fuundiyaal iyo beeraley iyo faryaamo iyo mechanic iyo maaragtay dadka dhinacaasi ku wanaagsan waaya la yiri. Heerkaasi dad ee ku taamay. Soomaaliya qabaa'ilo waxaa jir jilci jireer ka kooban. Sharciga ee meel noogu qoran tahay dastuurka, haddii hal qabiil jilci jireer ay ka kooban, kan jileec leh lasii, meel nooguma qorna. Diintana ninkii tintiisa jican ninka jareerka ah waa ka fadli badan yahay kuma qorna. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Dalkana nin walba wuxuu ka gulo, wuxuu ka gooyo. Aniga igu qiimee ciidanka wax ma ku leedahay? Haddaan soo safi waayo Danab hala ii safo, ya Gorgor hala ii safo. Ay faham soo Haddii asluubta hala ii safo, ilaa iyo Ceel Dheer hala isla wada tago.
Haddii laga waayo.
Haddii laga waayo wiil jareer qori wato oo difaacaya ee qaranka u dagaalamayo, aniga markaas ka bacdi adaa meesha waxaad ka goyn la'dahay.
Inta wa
Meeshaan aad la'dahay la yidhaahdo. Laakiin wiilka kale ee Soomaaliyeed meeshuu taagan yahay waa taaganahay. Jeebka canshuurta markuu geliyo, intuu gelina waa gelina. Waa faham soo ma? Aqoon intuu bartay aan wax bartay. Ya aniga waay, aniga marka maxaan aniga ii sheeg, maxaan aniga maanta nin siyaasi aan ahay? Marka aniga odagayga Soomaaliyeed 20 qabiil kor u dhaaftay waa jareer. Qabaa'ilada Soomaaliyeed Hawiyayaa jilaci jareer le, Digil Emeriflaa jilaci jareer le, kuwana jareer pure ah oo ama farxaneen way ma garata. Ya Daaroodkii aan usii soconnaa, weliba Puntland ay ka qaylinayeen. Ya walaashayda qaaliga ayaa waxaan arkayay Caasha Geelo ay dhehayso gabar oo reer Shabeelle sokorey xildhibaanay ku leedahay Gaalkacyo. Ani inaan Gaalkacyo oo aan ka wax ka helo, xubin aan ka helo oo aan ka waayo Banaadir aan ka waayo oo aan ka waayo maaragtay say ugu qabatay ya.
Ilaa iyo Qarno. Ilaa iyo Qarno xildhibaano ay ka soo
Ma gartay ya ilaa iyo anoo teedsan ilaa iyo maaragtay Jubbooyinka, ilaa iyo laga soo bilaabo Hiiraan, iyo haddii gudaha la iisii gelayni weliba ilaa iyo Qalaafo maaragtay lagu imaan karo ya. Su-aashaanan ka raba aniga marka ummad Soomaaliyeedna waa gardhigasho. Cid maanta anigoo aanan ku xaqiraynin, aanan ku xasdaynin, nin kasta wax uu ka yahay Soomaali, sidaa doonteed ku hel, raganimadaada ku hel, qayladaada ku hel, dagaalkaada ku hel ya.
Marka dulmi iyo maamulada koonfurta ka jira. Marka dulmi maamulada koonfurta ka jira.
Laakiin maca dulmi. You see, marka marna waa iga abiil, marna waa iga baraarujin, marna waa iga tusmo, marna waa in xaqa ee ummaddan ayaga ay leeyihiin, ama maamul goboleed ha noqoto ya, Koonfur Galbeed le noqota ya, Hirshabelle noqota ya. Fiiri, Hirshabelle Hawiye marka laga yimaado, qabaa'ilada kale ee kusoo xiga yaa waay? Waa Jareer Weyne waay, beeraha maanta la yihahdo waay. Fiiri, Makanaa degan, yuu la degaa? Xawaaduu la degaa.
Si fiican.
Shabeellaa degan, Saddex Cumaraa degan, Eylaa degan, Kaboolaa degan ya, Shiidlaa degan ya.
Si fiican.
Qabaa'ila kale marka la isku daro oo jilac iyo jareer ayaa degan, oo Moobleen leh, oo Hilibe leh ya. Maanta madadaa looga qaadi lahaa haddii qof iyo cod la yiraahdo? Ya ii sheeg. Marka waxaa waaye meeshii cadaaladii oo meesha anaga aan tabayna waxay tahay beri dhaweeda tan ugu dambeysay, ninkii noogu cod badnaa JSB ee asaga Afgooye oo dhan ee baabuurtii hoomeyda ee ka imaanaysay
Waaya, oo codkii ka helay.
Codkii ayaa waxaa laga siiyey wiil Boosaaso iska joogo. 5 beri kadib natiijada marka lasoo saaray ayaa loo iclaamiya, layidhi ninkaasaa ku guulaystay. Maxaa laba JSB oo hintiro ah oo jareer isla ah inaad kala fadisho adiga aad cadaalad darada xisbigii oo cadaaladda ayaa xataa dhexdiisa ku dulmisay? Ya yaa sameeyey? Waa is ogyihiin ciddii samaysay ya. Nin kusoo dhex dhuuntay JSB ku jiro ya ayaa xisbigii ka dhex sameeyey waxaasi ya. Ee hada dhulm meel weliba hadda adiga dulmigii lasoo geliyo oo adiga kuwa wuxuu ku leeyahay anaga gobolka Banaadir hal agaasim waa xataa kuma leeyihin. Walaaleen reer Xamar ugama xumin waa ku leeyihin laba degma oo xayiran oo ayaga loo sameeyey oo aanan la taaban karin, Shingaan iyo Xamar Weyne reer Xamara iskale.
Lama gali karo.
Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada reer Xamar ay u xiran tahay. Afhayeenka gobolka Banaadir nin beeshanaad ay u xiran tahay. Mar Carab Saalaxa la yihahdo, haddii la doono Banaadir ha la yihahdo. Jareer Weyne maxaa u diiday? Waxa degmooyin ee Xamar subaxdii kasoo yaacayo, maxaa hal degmo xataa oo looga waayay ayaa lagu weydiinaa ya. Ma Boondheeraa jareer laga waayey? Ma Waaberiyaa laga waayey ya? Ma Xamar Jajabaa laga waayey? Aaw dadkii asalooga Huwaayaa Jaliilow, reer Huwaayaa Jaliilow aawe ya? Makarta ya. Laamiga markaad soo istaagtid sar, haddii aad fiirisid wax la dhisayo markay u yarata shin camal 50 waa saaran yihiin oo ayaga le ah.
Wax weliba amar dowlad soo rogtana dadka kow ayaga lagu dabaqa waay, dadka isdiiwaangeliya dadka ugu badnaa waay. Ya aniga marka doodayda iyo su-aashaada marka aniga aan isku soo ururiyo, dowladda Soomaaliyeed yaanan kursi meel yaallo oo ninkii Ilaahay keliya ee asaga u qoro ee ku fariisanayo, Koonfur Galbeed ee noqoya ama federaal ee noqoya, aayadda ha eego: qul illaahuma maaliku lmulki tu'ti lmulka man tasha wa tunzicu lmulka man tasha wa tucizu man tasha wa tudilu man tasha. Amay ayada leexleexad ku jirta ama mugdi ku jiraa? Maya, soo maa?
Wax la doono ha siiya.
Ninkii Ilaahay doona ha siiyo. Nin Hawiye ha siiyo, nin Daarood ha siiyo, nin Digil Imarifle ha siiyo, nin Dir ah ha siiyo, ya nin beeshanaad ha siiyo. Aniga taasi cuqdad kama qabo. Kursigaasi ninkii Ilaahay ku siiyo si Soomaaliya ayada ay iskaga tahay raali, waxba kama qabo. Waa faham soo ma? Laakiin maahano fa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Ya.
Aayadda in la dhamaystiro.
Aayaddaasaan ka raba aniga. Ninkii ku fadhiisto ama Koonfur Galbeed fadhiiso, maamul goboleed, ama Hirshabeelle fadhiiso, ama Jubbaland fadhiiso, ya.
Laakiin hadduu wax kasta sameey, aayaddaas meel iska dhigo.
ani wax kasta Adiga soo sameey, laakiin aniga waxaan ku fadhiyaa ya checkpointiga, ma artay?
Cadaaladda.
Cadaaladaan ku fadhiyaa. Cadaalad ma heli karaa? Ya wixii aniga dowladnimo la iga rabo, Soomaalinimo la iga rabo, aniga marka la iga waayo, haddaan wax ku waayo eed ma qabo. Midda aan dadkayga aniga aan rabo inaan u sheegana waa midaas. Soomaaline mar weliba waxaan rabaa inaan uga baaqo inay ayada Alla ka cabsigeeda ay ku xirto. Masaajidada maanta siday u gaaman yihiin ha u badnaato cadaaladane iyo ummadda muslimnimada 100% aan nahay ha nooga muuqato, aan u ekaano, anna isku nabadgelino.
Waayahay, Soomaaliya oo idil markaan u nimaado, nidaamka 4.5 weli dulmiga cadaalad darada ee saami qaybsiga weli waa uu jiraa. Dhinacyada haatan ishaya ee mucaaradka iyo muxaafadkaba, marka la eego dhanka mucaaradka, haddii ay iyaga laftirkooda xukun ka yimaadaan, ma is leedahay isbeddel baa jiri karaya oo arrimahan cadaalad darada ee nidaamka 4.5, maxay kula tahay?
Runtii Cabdifataax, waa su-aal aada runtii umug weyn. Cadaaladdu midaan aniga horta ka hadlayo maaha, Ilaahay baa ka hadlay, rasuulkiisaa ka hadlay, xikmad fara badanaa kusoo aroortay. Alcadaalatu asaas alxukm, ma gartay? Ayadaa u ah base xukun kasto. Dad oo maanta Ilaahay maanta oo magac iyo mansab ee kulahaa Islaamka dhexdiisa oo loo soo qaato tusaale cadaaladda ayaa naloo wariyey. Way faham sooma? Cumar bn Khataab oo kale, way faham sooma? Isagoo amiirulmu'miniin geed hoostiisa hurdaa loogu yimid. Markaasaa nin kale oo isaga boqor ahaabaa warqad nin ugu soo dhiibay. Markaasuu arkay amiir muminiinkiisa uraa raadinay oo isaga nin maanta ciidan oo ilaalo xoog leh meel asaga uu ka googoobay, geed hoostiisa hurdaa, waa kaasaa la yidhi.
Nin xoogan buu filayo adduunyo ku fadhiyo.
Nina intaasoo maaragtay kaare iyo maaragtay adduunya iyo ama fardo in lagu ilaalinayo waxa ninkii oo meesha hurda. Markaas wuxuu yidhi, Cumarow, wuxuu yidhi, xakamta facadilta, wuxuu yidhi, waad xukuntay waase cadaalad fashay. Cadaaladaad fashay, fa amiinta, wuxuu yidhi, waad nabadgashay. Markaasuu yidhi, waad nabadgashay soo maaha? Fa nimtuu yidhi. Markaas kadib waad huruday geed hoostiisa, waxaad ogaatay inaanan cid cadowtinimo kuu qabin, cid aan cadaalad dara kaa tirsanaynin, aadan dulminin. Ya horta cadaalada darada ayaa gaarsiisa qofka maqaamkaas, heerkaas. Way faham soo maha? Qof kastoo mas-uul ahna gurigaagaba Allah ka dhigay, cadaaladda ayaday ka bilaabanaysaa. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Markuu Ilaahay uu leeyahay reerkaaga xaqa adiga lagugu leeyahay iyo wax adiga iyagana adi aad ku leedahay, kuwaad dhashay iyo midda adiga waridaada ama midda ku dhaxda, intaba Ilaahay waxaasoo dhan aas aaskii nolosha ayay la kowsatay cadaaladda. Famaa baalu ummad dhan ya ninka dusha saartay oo ammaanadeeda ya in Allaha ya'murukum bilcadli. Hadda markaan ka hadlaynay waxaa soo galayso, ma gartay, ee ammaanadii la isu dhiibaya, ammaanadii xataa ayaa waxaa la yidhi, maxaa la dhihi jiray, u celi qofkii kugu aamina ammaanadeeda sida ay tahay, walaa taqun man khaanaka, xataa ninkii ku khiyaamay adiga khiyaamaynin. Waay faham soo maa?
Ilaahay waxa waaye wax weliba oo wanaagsan uu noo sheegay, xataa haddii lagu dulmiyo inaad iska cafisid adiga, laakiin dulmigaas ninkaas ay ka go-an tahay. Makri ha samaynin, laakiin ninkii sameey waxa walaa yaxiiqu makru sayi ilaa biahli, asigay ku noqonaysa akharkiisa. Adulmu laa yaduumu, war ma weligiisa ma jiraayo dulmi. Wain daama dumir, hadduu jirane waa kii burbura. Laakiin cadaalad maano, alcadaalad idaa camarad, hadday cimrigeeda ay dheeraato, ma garta ya, idaa daamad maarata camarad, yacni way camiraysaa.
Si fiican.
Marka waxa waaye anaga hadal hadda aan dadka Soomaaliyeed u sheegayo oo aniga ama dadka mas-uuliyiinta ee dalka wax usoo qabtay ama raba inay usii qabtaan maha, wax Ilaahayna faray waay. Ay faham sooma, rasuulkeenna soo gaarsiiyey waay. Intaas haddii anaga lagu dhaqmo, Qur-aankaaba dictionary waay, alqur'aanu qaamuusu man laa qaamuusa lahu. Annaga maanta shareeca alislaamiya dad muslim ayaad ku dhaqantaana la dhihi maayo, laakiin waxa heshiis lagu wadayahay, waxa heshiis lagu yahay xataa laguma dhaqmo. Federaala la qaatay, federaalka laguma dhaqmo. 4.5 ugu liidato, 4.5 kiisa cadaalad laguma dhaqmo. Wax weliba waxa anagana fashilinayo waa khilaafka iyo kulli fashilka ku dhammaanayo kulli waa waxa waaye waa cadaalad darada iyo dulmiga aan isku samaynayno waay, oo Ilahayna raalli aan ka ahayn oo nooga digay oo xadiis qudus kusoo degay waay.
Si fiican.
Maarta inii xaramtu dulma calaa nafsi.
Calaa nafsi.
Ayuu yiri, naftaydan dulmi ka xarimay oo idinka ha is dulminina faadaalamu ya. Marka waxaa waaye Cabdifataaxow, waxa maanta hadda laysku haysto ayaaba annagana lagu haystaaba. Soomaali annagaa is haysano, laakiin ma is ogine, waaba nalagu kaay dul haystaaba, ma garta ya.
Si fiican.
Haddaan fahamno intaasi keliya ya, maanta maxaa annaga naloo diidan yahay? War waxaan annaga aanan isu ogolaan weyne ya, ayaa dad kale aan u ogolaanaynaa ama ayaa beri ku khasbanaan doonaa inaan u ogolaano. Waxaasoo dhanna kulli waxaa waaye xiqdi iyo xasidnimo iyo wax isu quurid la-aan iyo dulmi waxay ka abuurantay maanta. Wax weliba in nalagu hanjamo, nala caayo, wax Soomaali aanan mudnayn la yidhaahdo, lasoo hunguriyeysto dalkeenna, dadkeenna maaragtay oo ayaga loogu maaragtay cagajugleeyo wax kasta. Maanta hadda ciidamadii shisheeye waddanka waa ka baxayaana la leeyahay.
Taageeradina waa istaagaysaa.
Taageeradii waa istaagtaa lagu leeyahay. Waxaasoo dhan adiga si indirect ah lagu sameynaya waxa la yidhahda afka Carabiga jasa naqd. Adiga neefka markii suuqa la geeysa waay inuu cayilan yahay, inuu caato yahay ya, bal hadday isbixiyaan kuwana la arka le warkooda waa weyn, meeshuu asaga uu gaarsiiyo aan aragnay, bal ukaadiya ya, la isku daayo ya.
Waa tijaabo.
Waa tijaabo, makarta ya, waana lagu tijaabin.
Hadday nala degta ka waran?
Hadday nala degto dee awal waxa waaye adiga ma lagaa celinay, ma garta, xeerada salkeeda waa kaas, waa soo taabatay, adaa lagaa celin waayey, soo ma? Laakiin marka adiga dadnimo aad la soo baxdid oo aad midaysan tahay ya, gadaala lagaaga degaa. War dadkaani dad loo geli kara, Ilaahay nooma darnaanin. Wax kastoo khayraad ah, mid dhulka hoostiisa ku jiro iyo mid banaanka yaalaba dad.
Marka ka bixitaanka howlgalka AUSSOM waxay ka dhigan tahay iyo taageerada lagu hanjabay in la jari doono 30kii sano ee lasoo dhaafay Soomaaliya lagu daalay, ma sidaas ba?
Absolutely, waxaa waaye sidii Ilaahay ka dhigay noqonaysaa, laakiin aniga ma qabo in maalin walba loo soo taagnaado khilaaf aanan dhaafsiisaneen halkuu kursi ninkii Ilaahay u qoro, oo aan cadaalad laga hadlaynin, oo aanan dhibaatada wadanka kale duruufihiisa kale aan laga munaaqashoonaynin, oo aanan wax weliba ee in hoos loo eega loo baahnaa laga soo horumarinayo. Way fahamsama? Meeqa sano iyo meeqa hebelow joogay iyo waxyaabo oo annaga inta badan adduunyada mogta wixii heshiis lagu dadaaba boqortooye maarata samaystay, soo ma?
Oo ku qanacsan.
Ku raaca, laakiin waxa ay dadkooda kula xisaabtamaan waxa waaye wixii dowladnimo loogaga baahnaa ma fulinayaan ya. Marka annaga in laisla xisaabtamo ma xuma ya, laakiin xisaabtanku ha noqdo mid dad gaar ah keliya isaga inay wax ka maqan yihiin ayaga inay u doodaan habeen iyo maalin naftooda iyo maslaxadooda gaarka ah. Intaasa aniga kolleybo haddaan wax ku dheelay iyo haddaan wax toosiyeybo ya, cabashada ee aan kusoo gudbinayo codka dadka ee Cadaaladda maaragtay ee wax badan u taagan ya.
Waa in cadaalad la helaa. Waaya, aad iyo aad buu u mahadsan yahay Professor Maxamed Cumar Dalxa, xildhibaan hore, gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee hore ee baarlamaankii dowladdii kumeel gaarka ahayd, oo marti inoogu ahaa telefishinka Shabeelle. Waraysiga waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdifataax Maxamed Cusmaan. Kaamiradu wuxuu ahaa kaamirmaan Maxamuud Ilka Case. Dhammaantii iyadoo isku duwan waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah, nabadgelyo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud.
Waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.